Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Burco ku geeriyooday ganacsade marxuum Faysal Aadan Muuse oo ka mid ahaa ganacsatada caanka ah ee magaalada Burco. Marxuumka ayaa maanta duhurkii aas qaran loogu sameeyey degmada Qoyta oo 20 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Burco. Aaska marxuum ganacsade Faysal Aadan Muuse oo inta badan bulshada gobolka Togdheer si weyn u taabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, culimo awdiin iyo badiba labeynta bulshada gobolada Togdheer iyo Saaxil. Waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo sidoo kale ka sheekeeyey qaybo ka mida sifooyinkii wanaagsanaa ee marxuumka.
Waa nin aad iyo aad u akhlaaq badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ku tusaysaa dee salaaddii Ilaahay isagoo tukanaya ayaa nafta ka baxda.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraahin looga dirayaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha reer Burco, gaar ahaan ganacsatada.
Halkan waxaan uga tacsinaynaa Faysal Aadan Muuse. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno fardowse Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Faysal Aadan Muuse Shire, ducana suldaankaa dhammeeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samiriya iimaan ha ugu bedelo.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan guud ahaan ka tacsidaynayaa gobolka Togdheer geerida Faysal Aadan Muuse oo runtii ahayd geeri naxdin leh oo naxdinteeda wadata. Marka labaad waxaan aad iyo aad uga tacsidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday.
Halkani waa Qoyta. Waxaanu ku aasaynaa Faysal Aadan Muuse. Sidaa muxuu ahaayey laga dhawaajiyey, runtii anigu dee aqoon baanu ahaa oo dee abti baanu ahaa. Addoon wanaagsan oo akhlaaq leh oo cibaado leh oo dadka muxuu ahaye dabeecad wanaagsan muxuu ahaye kula dhaqma ayuu ahaa. Marag baannu ka nahay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan gobolka Togdheer iyo ganacsatada iyo Somaliland ba Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ah inaga soo dhammaanteenba.
Marxuum Faysal Aadan Muuse Shire oo runtii ahaa ganacsade xubin firfircoon oo muhiim oo Rabbi maanta naga qaato naga baxay. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka Togdheer, waxaan tacsi tiiraanyan u diraya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana ummadda gobolka Togdheer, qoyskii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan bahda ganacsiga ee gobolka Togdheer gerida naxdinta leh ee ku timi walaalkeen.
Kullu nafsun daa'iqat almowt. Qof waliba wuu dhimanayaa, laakiin waa lagu kala horraynaya. Waxaynu maanta aasaynaa, geeridiisii joognaa, Faysal Aadan Muuse Shire oo ahaa ganacsade reer Burco ah oo xalayto sikadiisa u geeriyooday. Leenahay, waxaannu leenahay dad ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka dhintay dhammaan oo qoys ballaadhan ahaa, waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqah ka siiyo.
Marxuumka Faysal Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo waxa weeyaan isku xidhka iyo bulshada iyo runtii walaalaynta dadkaba runtii ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo shaqada iyo xoogsiga aaminay ee aan ahayn dadka meelaha maaragtay dee macnaha wakhtigu kaga lumo. Ubadkiisii, ooridiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, ummadda reer Burco, ummadda reer Togdheer iyo ummadda reer Somalilandba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Marxuumka ayaa ifka kaga tegey siddeed carruur ah, afar gabdhood iyo afar wiil iyo hal xaas. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.